Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob oo aada u muhiima ah. Labadaa qodob oo midi uu xalay toole soo baxay, kaasoo sheegaya wararku trikuteena oo magaalada la isla dhex marayey, websaytyada qaarkoodna ay qoreen, kagana hadlaya ugaaska oo laga saaray magaalada. Halkaa haddii aan mid ka idhaahdo, ugaaska Dorraatoole si qurux badan oo mug leh ayaa loogu soo dhoweeyey degmada, iyadoo aan loo kala hadhin. Waxaana hubaal ah ama marag madoona ama markhaatiya sida qiimaha leh ee uu soo galay oo soo dhoweyn qiimale loogu sameeyey. Kabacdina shir jaraa'id buu ku qabtay hodheelka Rays, wuuna kaga hadlay waxyaabihii u socday iyo safarkiisaba. Isaga iyo wafdi uu hogaaminayeyba waxay u socdeen arrin ku saabsan arrintii dekedda Lughaya oo la rabay inay wakhtiyadan bilaabanto. Sidaa darteed wakhtigaasi wafdigii uu hogaaminayay oo ka koobnaa afar xubnood oo kala ahaa laba ganacsato ah iyo laba injineer ah, guddidii dekedda ee iyaguna ree Awdal ee hawshaa qabanqaabadeeda ku jirtay iyo wafdigaa uu hogaaminaya ugaasku, markay kalfadhiyo foolka foola yeesheen, ay hal yoom qaateen wadatashi, waxay isla garteen in hawshaasi ay maanta adag tahay, Rabadaanna ay soo socoto, kulaylo khayrulcaadiina ay ka jiraan dekedda. Sidaa la asligeed bacda Rabadaan loo dhigto xeebta in la tago. Macluumaadka injineeradu ay doonayeen oo ahaa assessmentkii intiisa badan waxay ka heleen degmada Boorama oo horaa loogu sii diyaariyey. Waxyaabaha baaqiga ku ahna hawsha bilowgeega marka la gelayo, hadduu Ilaahay idhaahdo, oo ah bacda Rabadaan in la tago degmada Lughaya ayaa loo ballansay. Taasi waxaan ku dhaafayaa wararka kutrikuteenta ah ee sheegaya in ugaaska laga saaray degmada ama la celiyey wafdigiisii. Sidaa laashligeed isagiina uu cadhoodu ka daba baxay. Si qurux badan oo qiimeeyo qaayalahna shalay waanu sii gelbinay, ilaa oo barrana waan gaadhsiinay iyadoo hareeraha laga socdo. Maadaama wafdigiisu ay ahaayeen dad ajaaniba oo halkii ay kasii kicitimeen oo Addis Ababa ahaydna ay u laabanayeen, si qurux badan baan usii dhaweynay, usii gelbinay.